Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaantiin meel kastaad joogtaan. I hope dhammaantiina caafimaad qabtaan, nimcaysantihiin meel kasta, xili kasta iyo saacad kasta idintahay. Allah subxaana watacaala idinku xifdiyo. Welcome back, soo dhawaada. Waynaga isku soo noqonay iyo another video. Ma caafimaad qabtaan, nimcaysantiin? Ilahay waxaan ka rajeynaya meelaad joogtaan bayna caafimaad qabtaan, nimca Allana ku jirtaan. Dhammaan walaalaha gadaal nagaga soo biiro, welcome, kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Walaalaha igii hore, welcome back dhammaantiin, jasaakallah khayr. Fadlan videoga like-ta noo saara, subscribe and share garee, kusoo biir familigeena YouTube iyo meel lagaa jecel yahay. Waana mahadsantiin dhammaantiin, jasaakallah khayr. Fadlan like-ta inoogu dadaala insha Allah. Qiso maalin dhexdaasa TikToka lasoo geliyey oo aada meel iiga taabatay, qisadaasoo ahayd gabadh hooyo oo ku geeriyootay magaalada Garowe. Hooyadaas waxaa la sheegay in ay lahayd hooyo shan caruura oo agoona haysatay. Hooyadaas markii ay dhimatay, meydkeedii waa lagu dhigay. Dad ciidaa ka badan ayaa soo baxay oo yiri lacag baanu ku lahayn. Marka maalintaa dadku waxay lahayn $70,000 baa lagu leeyahay. Waxay hooyo hilibka qasha. Dumar badan baa hadlayay, mid tirada dhowr iyo toban baan kuleeyahay, mid dhowr baan kuleeyahay, mid dhowr boqol baan kuleeyahay, mid 3000 oo miditay 2 sannadood baan lacagta ku lahaa. Marka waxay yidhahdeen lagama aasayo meydkeedii, meydkeeda lama aasayo ilaa lacagtii la bixiyo. Arrintaasi aada ayay ii taabatay, aada ayaana uga naxay. Waxaa maalintaa dumarkaa mid hadlaysa waxay lahayd 3 2 sannadood miyay ahayd baan ku lahaa, sidee bayse hooyadan intaasoo lacaga ku urursatay? Marka aniga niyadda waxaan iska idhi, tolow mahooyo aan waxba haysan bay ahayd? Marka qisadeeda maan ogeyn. Mahooyo aan waxba haysan bay ahayd? Ma deen bay deen ku gudaysay? Ma caruur bay ku, sidee qisadu tahay? Habeen dhaweyto waxaan wada hadalay gabadh Garowe joogta. Gabadhii ayaan qisada weydiiyey. Waxaan ku uri, walaalay, maamadii halkaas meydkeeda la haystay qisadeedii iiga waran. Gabadhu markaa, maasha Allah, gabadh magaalada degan, waxay igu tiri maamadu waa qiso dhaba. Hadda waxay tiri lacagtii 80,000 bay maraysaa. Tiri hooyo shan caruura oo agoona haysata bay ahayd iyo hooyadeeda waayeelo guriga ay ku hayso. Hooyadeeda waayeel iyo shan caruura oo yaryar oo agoona ayay korinaysay. Waxay ahayd dadka hilibka qala. Markaa hilibka qala Soomaaliya, qofku lacag haystaana neefkii ayuu gataa. Markuu neefkii gato oo lacagtii ka bixiyo ayuu neefkii qala, halkaas ayuu hilibkii gogoya oo gada si faa'iida uga soo baxda. Qofkii marka aan lacag haysano, qof miyi ka yimi ayaa neefka u keena ama qof dhexdhexaadiye ah. Hilib neefkii baa loo keenaa, neefkiibuu qalaa. Lacagtii markay soo baxdo, qofkii lacagtii ay ku heshiiyeen buu u diraa ama siiya, isaguna waxay faa'iidada habuu qaataa. Sidee dadku intaasoo lacaga gabadha ugu yeesheen haddayse ogaayeen gabadhan hadda kaba soo qaado gabadhan lacagta badan baa kuleeyahay oo kale, gabadha kamid oo kale, sidee bay maalin walba gabadhii lacagta ugu celinaysa, ugu celinaysa? Gabadhii waxaa la ilaa $80,000 ayaa loo qabsaday. Waxay yidhahdeen meydkeedii lama aasay. Arrin aada u naxdin badan bay la noqoto. Qof hooye ah, muslina, dhibaataysan, dhintay, meyd ahba wuxuu lacag lagu yeeshaba ha ahaatee, oo dumarka ay leeyihiin abadan oo aslan nalooma aasayo ilaa lacagtayda nala siiyo. Qisa iga naxisa bay noqotay. Gabadha waxay tihi maalintii hore oo social mediada lasoo geliyay dadku 70 bay lahayn, mid baa tiri dhowr iyo toban baa kuley, mid baa tiri afar baan kuley, mid baa tiri shan baa kuley. Weliba dumarkaas inta badani waxay kuleeyihiin anagu xataa ma lihin. Ta hadlaysta oo tiri dhowr iyo toban baan kuleeyay waxay tiri waxaan ku idhi mar hore bay tiri, waxaan ku idhi haddii aad nimatid waan ku qabsanayaa. Waxay tiri anigu xataa lahayn lacagta, dad reer miyi ayaan kasoo qaaday. So iyadu waxay ahayd markaa u dhexeeye dilaalka weynu oran jirno u dhexeeyey. Markaasoo lacag iyadoo lacag hore qabta maxaa loogu geynaya oo gabadhan dhowr iyo tobanka kule ama cid kale? Markaa gabadhii markaan wareystay waxay igu tiri horta hooyadani shan ciyaal oo yaryar oo agoona bay haysatay iyo hooyadeed, qof aan waxba haysan bay ahayd. Marka aniga waxaan u gartay maadaama aane waxaa laga yaabaa inay guriga ay degantahay kira yahay, shanta caruura iskuuladooda, cuntadooda, oo lacagta neefka yaroo loo keenaba markay shilinka kasoo baxaba ayaduna gurigeeda nolosheeda ku celiso, ilaa meel kale wax kama soo gasho. Caruur agoon ay haysataa, waa dhibaataysan tahay, hooyo wadan joogto weyaan, meel kale irsaaqad kasoo gali. So maybe maalinba saasay ku gudaysay. Meydkii ma la aasay? Maxay gabadhu ahayd? Gabadha Ilaahay u naxariisto bay tiri meydkii waa la aasay. Magaaladii oo dhan bay tiri waa laga kacay, dadkii oo dhan baa kacay, culimadii baa kacday. Waxaa la lacagtii annagaa bixinayna. Lacagti waxay tiri qayb waa la ururiyey, waa la kafaalo qaatay. Hooyadeed oo maamo da-a ayaa caruurtii haysa. Waxay tiri marka hadda wadaadadii iyo dadkii magaaladu waxay go-aan lagu gaadheen in deynkana laga gudo. Hooyadii gabadha dhasha caruurta iyadoo ahayd, waxay tiri iyadaa noo dhaqdhaqaaqayso, noo noolay. Waxaa laga yaabaa in aanayba deyn jacaylka ahayn, laakiin oo ay shilinkaa yaroo neefkaa yaroo loo koonay oo deynka loogu keeno hilibkiisa Wixii kasoo galaba ay gurigeeda ku celin jirtay oo caruur, maadaama caruurtii meel kale wax uga imaneen. Marka dadkii aad ayay u dhibaataysan, laakiin qiso aada u naxdin badan ayay noqotay in qof bini-aadmi oo muslina inta uu dhinto 70,000 loo qabsado, oo markii dambena layiri 80 bay noqotay, oo lagu leeyahay 3 sanadood, 2 sano, sanad, intaasoo sano ayaanu ku leehayn lacagta, oo intaasoo dumara soo baxday, oo magaaladii haafdhan soo baxday, oo weliba dadkii dilaaliintaha iyo dadkii reemiyiga kasoo qaadi jiray iyo dadkii iyagu u keeni jiray gabadha wada qabsadaan meydkeedii. Midan hadlaysay waxay lahayd, "Anigu lacagta ma lihi, dad baa ii haysta. Horena waan ugu sheego, waxaan ku bay tiri, haddaad dhimatid meydkaagaan qabsanaya." Dee Ilaahayna waa aqbalay. Iiga sheekeynayso Garowa degan waxay igu tiri, mowtal qafla ayaa kusoo booday, hilibkeedaasay qalan jirtay, caruurta agoontaabay ka biilan jirtay, qof dee iska danyar bay ahayd. Dee markay dhimatayna waataa meydkeed. Marka qiso naxdin ayay noqotay. Marka walaalayaalow, deynku waxun weeyaan. Aniga idinka dhammaanteenba bal wixii laynagu leeyahay aynu iska qorno. Ilaah subxaana watacaala deyn inaguma dilo. Kuna markuu dan yar yahay oo caruur agoon haysto oo meel kale aan wax kasoo gelin, wallahi waa dhibaato. Laakiin middo kale oo wadankeeni iyo meel kasta adduunka taga, qof deyn lagu leeyahay oo haddana deyn loogu sii darayo qofka. Inagu markaynu badanaa qofku deyn kaa qaato ama aad lacag ku yeelatid, lacag dambe kuma amaahatid, ood ka cararaysa xaalasa qofkaasi deynka horan kasoo saari waaye. Laakiin inagu dhaqan waxaynu leenahay qofkii deynka lagu leeyahay oo deynka lasii siinayo. TikToka qofbaa message iga soo qoray deyn aan ku hadlaynay. Markaasu wuxuu igu yidhi, qofbaa 3 sano deyn baan ku leeyahay, business buu leeyahay, sanadood ayaan deyn ku leeyahay, lacag deynkaygana waa kasoo saari waaye. Maalin kasta markaa masaajid kasoo baxana waa soo mara, wuxuu igu yirahdaa, beriisaa dambe ku siinaya. Markaasa waxaan ku iri, qofkaasi deynka kuma siinayo, uga samir. Wuxuu igu yidhi, kama samrayo, sababtoo qofka laba business iyo saddex wuxuu igu yiri baana kala garan, Ilaahay ga cafiyey. Laba business miyuu mise saddex business ayaa u shaqeeya buu yiri, weligay ma cafeeyey buu yiri. Markasta aanu tagno wuxuu igu yirahdaa, maalin hiblaayan ku siinaya, imana siinaya, ana weligay ma cafiyayo. Haddaa qofka deynka ku heshiiseen aynu nidhaahno xilligaas ku siinaya, waa wax la garan karayo. Laakiin bal ka waran adiga oo deyn lagugu leeyahay oo qofkii deynka kugu lahaa uu haddana mid kale kugu soo darayo? Marka gabadhaas qisadeeda wallahi qiso aada u naxdin badan bay. Ilaahi subxaana watacaala deyn naguma dilo. Ilaahay waxay deyn lanagu leeyahay Ilaahay naga soo gudo. Laakiin qisadaas qiso naxdin badan la weeyaan. Waxaana muhiima inaynu deynka laynagu leeyahay qorno, oo bal dee aynu dadka u sheegno ama meel ku qorno, haddii aynu dhimano yaan si laynoo ogaado. Shan caruur haysata, danyeer, dhibaataysan, deyn ka buuxda, laakiin I cannot still, weli waxaan la yaabanay $80,000 sidee loogu yeeshay? How long bay ahayd? Meeqa sanadood bay ahayd? Ma tobaneeyo sano ahayd? Imise neef bay maalintii qali jirtay? Marka gabadhan qisada iga sheekay, gabadhan magaalada joogto iga sheekeynaysa, waxay ku tiri, walaalo, qofku maalintii laba neef ka badan ma qali karo maba, because meel walba neef dad kala hilbihii qalaya, so haddii kale wuu ku baarxaya bay tiri. Laba neef ka badan dadku ma sameeyaan. Marka waxay tiri laftigeedu, anigu ma garanayo inta 80,000 gabadha sida loogu yeeshay iyo inta sanadoodoo lacagtan lagu yeeshay. Marka insha Allah bidmillahi karim. Laakiin gabadhihii dumarkii hadlayay mid kamida waxaan jeclay inay lahay 3 sanadood mise 2 sano ayaan deynkaa ku lahaa, anigu lacagta ma lihi, dad reer miyiya baale lacag baa loo ururiyay qurbaha. Wallahi niyadda aan ku qabo waxaan lahaa lacag ha loo ururiyo. I wish inaan heli lahaa xataa dadkii lacagaha u ururinayay. Waa loo kacay. Inaga haddaynu Soomaalinahay, maasha Allah, dad badan oo aada u fiican bay nagu jiro. Waxaynu ku fiican nahay qofka dhibaataysan marka waynu caawimaa, qabiilkuma caawino, walaaltinimo iyo islaamnimo aynu ku caawino. Marka aad bay tir baa lagu kacay dibadaha, lacag badan laga soo diray, dadka wadaadadahaba u kacay, dadkii magaalada u kacay. Marka alxamdulilah, Ilaah subxaana watacaala ummadooda hawsa qara. Caruurta yaryaro iyaguna maanta agoonta aabahood waaye, hooyadooda maanta waaye, hooyadooda isha u ahayd. Kolay deen iyo dekaamo waxay u qaataba caruurtaas kolba way noolaayeen. Islaantaas waxay tiri ishii noo baxaysay bay ahayd. Marka qiso aada u naxdin badan oo aada meel iiga taabatay bay ahayd. Waana iska gartay anuu gabadhaas inay gabadh danyara ahayd. Marka Ilaahay subxaana watacaala hayna xifdiyo caruurta yaryar, agoonta masaakiinta Allaha xifdiyo. Intaynu video kala kulmayno, khayr ayaa idiin rajeynaya insha Allah bidmillahi kariim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.